Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanada 2022. Qodobada barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay hirgeliyaan heshiiska doorashada. Dagaal culus oo saaka ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waa deegaankii? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Dhibaatada haybsooca ama takoorka ee lagu hayo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Haddaba abwaan Soomaaliyeed ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii ciyaaraha, warkii xulashada ayaad ku maqli doontaan. Oo u diyaar garooba barnaamijkeena oo faahfaahsan. Balse intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warka xulashada oo qayb ka ah barnaamijka oo aan idiin dulmaro. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Xamse Warfaa oo ah Soomaali u magacaabay inuu noqdo la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Xamse Warfaa ayaa hadda ahaa guddoomiye ku-xigeenka waaxda shaqaaleynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee DED ee gobolka Minnesota. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa hadda kadib kaalin weyn ka ciyaari doona horumarinta shaqada diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Xamse waxa uu noqonayaa Soomaaligii ugu darajada sareeyay Mareykan uu xil u magacaabo. 17-kii bishan Janaayo ayaa la shaaciyey in Xamse uu ka tegaya shaqadii hore ee guddoomiye ku-xigeenka waaxda DAAD. "Anigoo isku diyaarinaya inaan matalo dhammaan shacabka Mareykanka, waxaan ku faraxsanahay saaxiibada shaqo wadaagta iyo qoyska taageerada iigu muujiyey shaqadayda dadweyne," ayuu yiri Xamse oo qoraal ku baahiyey waaxda DAAD ee gobolka Minnesota. Haatan Xamse waxa uu si gaar ah ugu biirayaa xafiiska dadweynaha qaxootiga iyo socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqadiisu ay tahay ilaalinta barakacayaasha. Xafiiska ayaa sidoo kaleenta ka caawinaya madaxweynaha Mareykanka go-aanka gaaridda tirada qaxootiga ee imaanaya sanad kasta dalkaasi Mareykanka. Intii lagu guda jiray wicitaanka khadka telefoonka ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ayuu Biden muujiyey walaac ku aadan dhimashada dadka rayidka ah ee ay sababeen duqeymaha xagga cirka ah. Tani waxa ay daba socotaa warbixin sheegaysa in ka badan 50 qof oo barakacayaal ah lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Jimcihii ka dhacay waqooyi galbeed ee gobolka Tigray. War ka soo baxay waaxda Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu soo dhaweeyey sii deynta hogaamiyaasha mucaaradka, wuxuuna ballan qaaday in uu ka taageeri doono sidii nabad looga dhammayn lahaa dagaalka lagula jiro Tigray. Xidhiirka xukuumadda Washington iyo Addis Ababa ayaa xumaaday kadib markii ay dowladda ka carootay dhaleecayn isdaba joog ah oo loo jeediyey xadgudubyadii xuquuqul insaanka ee ka dhacay intii uu socday dagaalkii ay kula jireen xoogaga iska caabinta ee Tigray. Cilmi baaris la sameeyey ayaa sheegaysa in difaaca dabiiciga ah ee jidhku kaga gaashaanto durayga ama hargabka caadiga ahi ay keeni karto inuu sidoo kale jidhka waxooga iskaga difaaci karo COVID-19. Dadka habdhiska difaaca jidhkooda uu yeeshay xasuus oo iska difaaci karo hargabka ku dhacay oo kale ayaa waxaa arrintaasi keentay inay suurtagalnimada uu ku qaadi karo COVID-19. Khubaradu waxa ay sheegeen in ay tahay inay dadku isku halayn karin difaaca jidhka ee ah daraasadda ay sheegayso oo uu tallaalka muhiim yahay. Guud ahaana waa iyaga intaas warkii koobnaa ee qaybta barnaamijka xulashada. Haatan aan dib ugu noqdo qaybaha kale ee barnaamijka oo faahfaahsan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB.
Waa hagaag. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin tuulada Qalimow ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuna yaala inta u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar. Dadka tuulada ayaa ku waramay in dagaal culus oo socday in ka badan saacad uu Ka dhacay tuulada Qalimow, waxaana dagaalka ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka afar kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalka, waxaana warbaahintooda ay tabisay in weerarka ay ku qaadeen tuulada Qalimow ay ku weerareen islamarkaana ay ku qabsadeen sanad military, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay gaarsiiyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka howlgala Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal ka sameeyeen tuulada Qalimo iyo deegaano ku dhow dhow oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay jeediyey khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku adkeeyey inay hirgeliyaan jadwalka doorashada ee ay isla qaateen. Haddaba waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayay.
Qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la yskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka Ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka.
Waa hagaag. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ka dhex jidha dhibaatooyin lagu haya qaar ka mid ah shacabka, islamarkaana la sheegay in lagu takooro xirfadooda. Haddaba arrimahaas waraysi taabanaya ayaanu la yeelanay mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waana Abwaan Maxamed Jaamac oo loo yaqaano MJ. Waraysigan ayaa ina dhex maray. Waan kaaga mahad celinaynaa annaguna sida quruxda badan ee aad nooga aqbasho markasta inaad nagala qayb qaadato barnaamijyadan. Abwaan, waanu sii soconaynaa. Suugaan badan iyo heeso badan oo aad samaysay baan kasoo hadalnay. Maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno gabay hadda ka hor anigu maqlay oo ku saabsan oo aad ka tirisay dadka ay Soomaalidu sheegto in la haybsooco. Bal adigu inta aanan u gudagelin gabaygaas, maxaad ka aaminsan tahay bulshada la sheego in la haybsooco?
Horta niyow, dadka cid hayb soocaysa weligay laakiin waa arrin runtii xasaasiyadeeda,
Horta gobolkan hadda ku noolnahay dadka walaalaheena oo ay dadku dhahaan waa la hayb soocaa, annagu gobolkan oo kale dadka ugu wanaagsan ayaa ku noolaan jiray oo dadka runtii ka mid ahaa.
waana hadday jirto arrin aada uga xumahay.
Laakiin dee cabashadu way jirtaayo, haddaysan cabasha jirin ama aanay qabin wax dhibaato ah, waxa weeyaan ma aysan hadleen dadku, kamana cabteen.
Horta gobolkan hadda ku noolahay dadka walaalaheena oo ay dadku dhahaan waa la hayb soocaa, annagu gobolkan oo kale dadka ugu wanaagsan ayaa ku noolaan jiray oo dadka runtii ka mid ahaa.
Xaqiiqdii waa arrin horta jirta. Anigu shaksiyan dadkaas dadka ugu fiican ee saaxiibada ayaan leeyahay,
Laakiin dee cabashadu way jirtaayo, haddaysan cabasha jirin ama aanay qabin wax dhibaato ah, waxa weeyaan ma aysan hadleen dadku, kamana cabteen xaqiiqdii, waa arrin runtii jirta.
kuwa ugu wanaagsan ee aan runtii maanta markaan xasuusto qalbigayga iraahdo hebel waa qof aad isku hadlayn karto ama hebel waa qofka ugu kalsooni badan tahay oo runtii
Anigu shakhsiyan dadkaas dadka ugu fiican ee saaxiibada ayaan leeyahay,
aan ugu jeclahay, waxay ku jiraan dadkaas la yidhahdo waa la hayb soocaa ee beelaha Gabooye.
kuwa ugu wanaagsan ee aan runtii maanta markaan xasuusto qalbigayga iraahdo hebel waa qof aad isku hadlayn karto ama hebel waa qofka ugu kalsooni badan tahay oo runtii
Xaqiiqdii dal iyo dibadba dadkaan saaxiibka lahay kuwa ugu wanaagsan aan ugu jeclahay ayay ka mid yihiin.
aan ugu jeclahay, waxay ku jiraan dadkaas la yiraahdo waa la haybsooca ee beelaha Gabooye.
Gobolkeennan dadka ugu taariikhda dheer ama ugu magaca fiican waa dad kasoo jeeda asalkooda Gabooyaha.
Xaqiiqdii dal iyo dibadba dadkaan saaxiibka laahay kuwa ugu wanaagsan aan ugu jeclahay ayay ka mid yihiin.
Marka runtii waxaan ka aaminsanahay dad walaalaheena oo ahlu sharaf oo karaamo leh oo magac leh oo weliba ah dad soo halgamay oo xilligii, ma garanaysaa, dadku ay casri jaahiligii dadkii dadkan inay ku tillaabsadaan horumar iyo hamina keenay oo isku dayay inaan inagu isku fillaano oo runtii ahaa
Gobolkeennan dadka ugu taariikhda dheer ama ugu magaca fiican waa dad kasoo jeeda asalkooda Gabooyaha. Marka runtii waxaan ka aaminsanahay dad walaalaheena oo ahlu sharaf oo karaamo leh oo magac leh oo weliba ah dad soo halgamay oo xilligii, ma garanaysaa,
Dadku soo dadaalay inaan dad noqono asalkeena Afrikaanka la jaan qaadi karaa ama
Dadka inay ku tillaabsadaan horumar iyo hamiba keenay Oo isku dayay inaan
bay ahaayeen. Weliba abaal baan u hayaa shaksiyadayda, macnaha in arrintaa ay sameeyeen.
oo runtii ahaa dadku soo dadaalay inaan dad noqono Afrikaanka la jaan qaadi kara ama dunida
Waxa weeyaan marka aad u fiirsato sheekada guud, dadku abaalkay galeen
bay ahaayeen.
Iyo sida ayaga mataqaanaa loo haybsooc la yidhahdo, waa loo haybsooca oo macnaha
Abaal baan ugu hayaa shaksiyadayda Waxa weeyaan marka Sheekada guud.
u tabanayaan. Xaqiiqdii waxa weeyaan abaalkooda wax u dhigma Moodaa in laga abaaldhacay
Dadku abaalkay galeen. Iyo sida ayaga mataqaanaa loo
Soomaaliyeed. In badan baan u fiirsaday markaad wax akhrido abwaanada caanka ah, fanaaniinta caanka, sugaanyahaniinta caanka, Dadka hadalladooda baxaan abaalkooda sheego qofku uu noqdo hadal aan waa dad ayaga ah.
ay u tabanayaan. Waxa weeyaan in laga abaaldhacay. Dadkaas
Afan Soomaaliyeed. Gobolkeenan taariikho badan bay ku leeyihiin, gabayo badan bay ku leeyihiin. Allah naxariista Ayax Dhowraa ka mid ahaa gabayga caanka, gabayada caanka ah Soomaalida.
Sugayahaninta hadalkooda Sheego qofku uu noqdo hadal aan Waa dad ayaga ah.
Keliya baa ka mid ahaa.
Faham soo maaha?
Axmed Nuur Askar.
Gobolkeenan taariikho badan bay ku leeyihiin, gabayo badan Allah naxariista Ayax Dhowraa ka mid ahaa.
Hadda iska nin weyn Laakiin nin gabayga caanka oo taariikhda gabayo badan oo gobolka Soomaaliya ka sameeyo, qaar ka mid a dadkeena ay isaga hor yimaadeen, ma garanaysaa?
Laakiin Axmed Nuur Askar Saaxiibkay ahaa oo hadda iska nin weyn.
Ayaa ka mid ah. Rag tiro badan oo hadda aan tiri karno gobollada waqooyi ku nool ayaa ka mid ah oo macnaha suugaanta farshaxan caalamiga kuwa ka mid ah.
Laakiin nin ka sameeyo, qaar ka mid a dadkeena ay isaga hor yimaadeen.
Ka taariikh Soomaalida kasoo bilaabatay ilaa hadda suugaanta dadka hormuudka ka ahaa dadkaas Marka weyaan anigu way jirtaan suugaan ka sameeyey, mana aha oo keliya gobaygan iminka adiga wareysanaysa, wallahi suugaamo badan oo kala duwan.
Ayaa ka mid ah. Rag tiro badan oo hadda aan tiri karin gobollada waqooyi ku nool Ka taariikh Soomaalida kasoo bilaabatay ilaa
Aniguna waxaan isku dayaa mar kastaba inaan u hiliyo dadkaas walaalaheena.
dadka hormuudka ka ah dadkaas Marka weyaan anigu way jirtaan suugaan ka sameeyey, mana aha
Inta marka ay ku dadaalo macnaha inaan af iyo adin
wallahi suugaamo badan oo kala duwan.
Waxaan xusayaa mujaahidka aadka u weyn, Doctor Kamaal Canshuur, oo ku nool Sweden, oo isna beelaha kasoo jeeda, ahna nin aqoon-yahana doctor ah, ah sharaf aad u karti badan, ah nin
Runtii marka ku dadaalo macnaha inaan xusayaa mujaahidka aadka u weyn Doctor Kamaal
aad u dhaargeliyey dadka gabooyaha la yidhaahdo inay noqdaan dad ka mida dadka Soomaaliyeed oo aan ayagana dhiirigelin badan u sameeya oo tusa dadka inay ka fiican yihiin,
oo isna beelaha ahna nin aqoon-yahana doctor ah, waqti aad
oo xaqiiqatan aan qiyaasi karin hadimada ku bixinaysan yarayn ayaa ka mid saaxiib ugu dheer oo aan salaamayo,
inay noqdaan dad ka mid a dadka Soomaaliyeed ayagana dhiirigelin badan u sameeya oo tusa dadka inay ka fiican yihiin.
Ololihii ku socday Somaliland oo kale
Aan qiyaasi karin hadimada ku bixinaysan yarayn macnaha ayaa ka mid ah.
Waxaan rabaa dadka ku taageeraya afka
Saaxiib ugu dheer oo aan salaamayo hadduu baa ka mid ah.
magaranaysa ololihiisa xaqiiqdii Waxaan uga mahadcelinayaa dadka Somaliland runtii ay u taageereen codadka intaa tirada badan uu helay.
Ololihii Somaliland
Waxay ii caddaysay Somaliland inay u baahan tahay qof wax qabta ee aan u baahnayn qof qabiilkiisa.
Waxaan rabaa dadka ku taageeraya Xaqiiqdii.
Xaqiiqda markaan ka hadlo, ee waxay tusay dadka reer Somaliland laftooda iga tusay fikir kale oo aanan ka qabin. Waxaan u haystay dad sida Soomaalida kale oo kale ay qabiilku ugu weynyahay, awoodda qabiilka saara inuu soo baxo nin Laakiin dhalinta reer Somaliland iyo hablaha iyo ummadda kale ee mujtamaca iyo aqoon-yahanka waxaan aad uga mahadcelinayaa dad aad u sharfay
Qof qabiilkiisa. Waxay tusay Somaliland laftooda iga tusay Waxaan haystay sida Soomaalida kale oo kale qabiilku ugu weynyahay, awoodda qabiilka saara Nin in adeerkiisa.
karaamadooda iyo magacooda. Runtiina beesha gabooyaha la yidhaahdo oo uu kasoo jeeday
reer Somaliland hablaha iyo ummadda kale ee mujtamaca iyo Waxaan aad uga
ayagaa uga sii ciidan badnaa oo uga wanaagsanaa ninkan ololihiisa. Xaqiiqda markaan ka hadlo, inkastoo gabooyo ay dee dadka siiyeen, tareen, dadaaleen, xaqiiqdii bulshada mujtamaca aadka u tirada badan ee aadka u saboortigeliyey way ayaan ku dheeraan dadka reer Somaliland ee jooga.
Karaamadooda Oo uu kasoo Ayagaa uga sii
Aniga lafteedu inta tabartay afka ayaan ka taageeri jiray oo maalin baan soo dhigay post aan asaga aan ma xasuusto koleyba aan ku qoray oo markasta maalin kasta soo qoray post aan ka taageerayo aan leeyahay
ninkan ololihiisa Xaqiiqdii bulshada Way ayaan ku Aniga lafteedu inta
hadii waxaas iyo waxaa ku dhacaan ya ma qarsoon
ayaan ka taageeri jiray oo maalin baan soo dhigay post aan asaga ma xasuusto
oo runtii markaad iga soo aad soo kusoo koobo su-aashaadi warka waan ku dheeraaday.
Taageerayo.
Waxaan ka aaminsanahay dadka beelaha gabooye dad sharafka walaalaha aan jecelnahay.
Haddii waxaas waxaa ku dhacaan Ya.
Ayaga marka iga abuurto ama aan la sheekeysanayo dadka mataqaanaa oo idinka laftigiina
Sheeko la yidhahdo kale Oo Runtii
sidaa u fogaanin xaqiiqdii macnaha halkaa ha tagtaan oo la yidhahdo mataqaanaa aad iska dee down meel macnaha fogo macnaha laydin geeyo aad ka dhigtaan dad Mataqaanaa idinku aad laftigeeda garanaysa ayaga marka dhibta haysta waxa weeyaan aqoon-yahanintooda Soomaalida dhan bay Haddii la yidhaahdo Kamaal Canshuur oo kale Sweden ku nool.
Xaqiiqdii macnaha halkaa oo la yidhahdo mataqaanaa dee down Fogo macnaha laydin geeya.
Soomaalida ayaa la ii sheegay inuu yahay nin maaha kaliya beelaha wuu soo dhaweeyaa.
mataqaanaa ayaga marka dhibta haysta waxa weeyaan aqoon-yahanintooda Soomaalida dhan bay doodaan.
Garanaysaa?
Hadda ninka la yidhaahdo
Wuu isu keenaa, wuxuu yidhahdaa walaalaha waxba isma dheerin.
Canshuur oo kale Oo Sweden ku nool Soomaalida
Soo hagaratay maaha. Idinkuna fahma inaan waxba laga yeelay.
Nin u oro
Xitaa iska saara dadan ah in mataqaanaa dadku ay weligeed idin hayb sooci doonaan. Taa way baxday, wixii waqtiga waa gabagabo. Runta marka laga hadlo, weligeed guursadaa qaraabadeeda laga yaabo, qaraabadaada, qaraabadeeda, eheladaada iyo eheladeeda inay isku waan ognahay dad badan oo ay dhaleen iyagu Ay dhaleen oo ay u yihiin ama aabo u yihiin oo ummadda hadda way isbedeshay.
xitaa iska saara dadan ah weligeed hayb sooci doonaan.
Marka lama rabo meesha hore in la taagnaado. Laakiin weli waxay yidhahdaan afka qaar psychological barrier
inay isguursadaan. Waynu ognahay dad badan oo
Waa iska jiro oo qof walba wuxuu aaminsan yahay maanta marka gabadh gabooyaa haddaad la hadasho tirahdo waa maxun tahay dadka kale waxay ku leedahay waa dhegeyso intii aniga naag
Marka lama rabo meesha hore Laakiin weli waxay yidhahdaan psychology
magaca caayi lahayd oo lahayd waa gabadha reebi adna ay kugu maagi lahayd waxaan heli karaa nin cidna igu caaya ay ku oranaysaa.
Baa iska jiro qof walba wuxuu aaminsan yahay maanta
Taasoo runtii laftigeeda discrimination kala ah. Maanta laftigeedu waa weli waa haybsoo ah oo xagga kale ka yimid. Markaas xaq uma yeelasa tiraahdo markaad tirahdo noolaa aniga saa oranaya adigu la haybsoo laftigiisa samayn kugu yeeshay.
Cidna igu caaya taasoo runtii laftigeeda discrimination kala ah.
Oo maana haybsoo Marka aniga ha ii qaban wax kastoo la is oranayo wax lagu oranaya, aniga xaq waan leeyahay walaashay waa tahay. Markaas markaad tiraahdo ku diidaysa si badan waa ognahay gabdhaha profesorada, aqoon-yahanada gobolkan ka ku nool beesha ama Muqdisho ama qaarkood ama Boosaaso weliba rag badan baa jacaylkooda u dhiban ku diiday shukaansaday oo sheekaystay, kadibna ay yidhahdeen aniga cilada ku diiday waxa weeyaan anigu waxaan ahay beesha Gabooye, gabar gabdhihiina iyo intiina waan aqaanayo, waa dad iska tuura waraan loo baahnay.
Xaq uma Kastoo la is oranayo oranaye aniga xaq gobolka ku nool beesha
Anna damiirkaygu ma xamili karo meel layga caayo dad aan ka iskala sarreeya oo inay caayaan ama ay hoos ii dhigaan ama adiga ugu kala
ku diiday waxa weeyaan anigu waxaan beesha Gabooye gabar gabdhihiina iyo waa dad iska tuura
Ma awoodo. Marka eeg haybso iyo xagga kale inay kasoo tagay mooda xagga kale u gudbay oo marka iyagiiba si loo soo celiyo ay adag
iskala sarreeyaan inay caayaan ama ay hoos ii dhigaan ama adiga ugu kaa maagaan, dee runtii ma awooday ku oranayaan. Marka eeg haybso iyo xagga kale inuu kasoo tagay mooda xagga kale u gudbay oo maanta iyagiiba si loo soo celiyo ay adag tahay.
Ay adag tahay.
Xaqiiqatan marka runta laga hadlo.
Marka halkaas su'aalan kaa weydiiyo, bulshadii haddii la dareemayo in dhankii kale kasoo tagtay oo dhankan ay kusoo hadhay, sidee marka qofkani haddiusan aaminsanayn inuu kan la mid yahay oo hadhow uqdad uu dareemi doono kale lagu caayayo kaleente, bulshadii uqdadaa la geliyey sidee uga bixi kadhaaba isleed adigu?
Horta micnuhu maaha inay xagga kasoo dhamaatay maaha oo xagga wada aaday oo ma oranayo annagii way naga baxday, gabooyihii bay bahashii hadda salka dhigtay oo ayagii baa discriminationka ama kala soocidii dadka wada. Ma jecli inaan Ingiriis ku hadlo markaan dee studio hadlo. Soomaali abwaanintii dadka hal abuurka ay kuma hadlaan Ingiriiska markii ay doonayaan inay sharaxaan. Soomaaligii ayaanu badka nahay, laakiin dadkii baa magacyada bartay. Runtii bulsho badan ayaa magacyadaas taa marka wayaan weli wuu jiraa haybsooc dhanka kale oo way dhacaysay meelaha qaarkood aan maqlaynay Gurceel oo kale. Gurceel kale waxaan maqlaynay nin gabadhii loogu diiday waa qabiilka ah. Hargeysa kale waxaan maqlaynay nin lagu dhibaateeyey oo wax loo geystay dhib oo magaranaysaa isagana lagu maagay gabadhii, gabadhaasuu doonay. Gabdhahoon iyo gabdhahooda labaduba waa qaali. Marka dhankan kale unbaa badanaaba cabashadu u badan tahay, dhankan kale ayay cabashadu dhankooda hadda u badan tahay. Waxa weeye weli marka lagama harin, laakiin tijaabooyinka kaloo la qaaday oo waxay kamid yihiin ummadda ilbaxday ama dadkan hadda dadku ay ku daydaan bulshada oo Soomaalida ah oo afka qaaday ku dhahaan role modelka, wax saas oo kale. Waxaa taqaanaa jaamacadda Garowe East Africa gabdho badan wax ka baxay meesha jooga, jaamacadda Muqdisho ka baxeen, midda Hargeysa Amuud bay ka baxeen. Waxaan aqaanaa aqoon-yahano tirada ka batay, waxaan aqaanaa niman jeclaaday oo daacad ahaa oo Soomaaliya oo ayaga aan kuwa dhalan cudurkan la yidhaahdo haybsooc oo qabaa'ilada dadku ay faanfaaniyaan ka dhashay, dabadeedna ku dayay kuwaan gartooda galeen. Gabadhii waxay leedahay nin saaxiibkay oo ahaa.
Muqdishay ahayd, way sheekaysan jireen. Aakhirka markii runta la gaaray, waxay ku tiri, "Niyo, waxaan kuu diiday markaan runta kuu sheego, anigu gabooyaan ahay, dadkiinana waan aqaanaa." Ma fahamtay? Asalkood dad Mudug kasoo jeeday ahay, laakiin Muqdisho ay meeshu ahay. Waxa weeye markaa aniga hadhow hooyada iyo walaasha inay yidhaahdaan naagtii gabooyaad qabtaayo, ma garanaysaa, waa kaas oo ama wiilkayga lagu carayo wuxuus xaq u lahayn, ma doonayo. Anu qof aqoon lahay baan ahay, qof professoradaan ahay, qof wax baratay baan ahay, ma doonayo marka inaan.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaaray. Haatanna waa xubintii sboortiska iyo waryaheena Mustafe Axmed Abiib oo kasoo jeediyay xarunta Daljir Qardho. Mustafe.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinada dhanka ciyaaraha caalamka aan idinkaga hayo. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda wadanka Cameroon. Kama maqnaa kulamadii laga ciyaaray Serie A-da Talyaaniga, La Ligaha Spain, koobka FA Cup-ka kulamadii la ciyaarayna waad kaga bogan doontaan. Waxaad kaloo ku maqli doontaan kulamada xiisaha badan ee maanta laga ciyaari doono koobka qaaradda madooga. Haddii aan ku bilaabo, wadanka Senegal ayaa 1-0 ugu awood sheegtay dhigooda Zimbabwe, iyadoo goolkaas qura ee ay uga badiyeen Zimbabwe ay uga mahad celinayaan xidigooda lagu magacaabo Sadio Mane oo u dhaliyay daqiiqadii 90aad ee ciyaarta. Waqtigii geerida ayuu ciyaaryahanan Sadio Mane xulkiisa ku hogaamiyey guul ay u baahnaayeen iyo saddex dhibcood ay u baahnaayeen. Wadanka Guinea ayaa 1-0 ugu awood sheegtay Malawi. Morocco 1-0 waxay ugu awood sheegatay dhigooda Ghana. Hal kulan oo laga ciyaaray horyaalka La Ligaha Spain, kooxda Elche ayaa 2-1 uga badisay dhigooda Espanyol. Serie A-da Talyaanigana kulan xiiso badan oo laga ciyaaray, Fiorentina ayaa guuldaro xanuun badan waxay kala kulantay dhigooda Torino, 4-0 ayaa kooxdaas lagu awood sheegtay. Kulankii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray koobka FA Cup-kana, Manchester United ayaa 1-0 waxa ay ugu awood sheegatay kooxda uu hogaamiyo xidigii horey ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool iyo xulka qaranka England, Steven Gerrard. Daqiiqadii 8aad ciyaaryahanka McTominay lagu magacaabo ayaa kooxda Man United u dhaliyay goolka qura ee ay uga tallaabsadeen kooxda Aston Villa. Koobka qaramada qaaradda Africa ee ka socda wadanka Cameroon, kulamada maanta loo balansan yahayna waxaa xusid mudan: Nigeria waxay la balansan tahay wadanka ugu guulaha badan koobkan ee Egypt. Sudan iyo Guinea Bissau way balansan yihiin. Algeria waxay la ciyaari doontaa xulka qaranka Sierra Leone, halka koobka FA Cup-ka kulamada laga ciyaarayana ay xusid mudan tahay: Southampton waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Brentford. Horyaalka Serie A Talyaaniga kulan laga ciyaari doonana, Cagliari waxay la balansan tahay kooxda Bologna. Mustafa Axmed Abiib, Radio Daljir, Qardho.
Waa hagaag, mahadsanid Mustafe. Guud ahaana waa intaas barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Barnaamijkan waa Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo idinka imaanaya. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad ka dhageysanayseen barnaamijkan. Barnaamijka xigantiin ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.